Qadankii dariiqiyo haddaan qadiimadii waayey, labadii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, tii quruxda roonayd hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa nagu hadhoo qalabku noo yiile, tanna qaata naadaba rag bay qaac u shidataaye. Markii Daraawiish la jabiyey, Sayid Maxamedna dhintay, rag badanna laga laayey, xoolahoodiina la dhacay, maatadii, dumarkii iyo qoyskii sayidku waxay magan u noqdeen oo u qaxeen Caruusa, balse halkaas kuma aysan nabadgelin, waxaana la damcay in la boobo dumarkii ay raggoodii le'deen sida Naada Buraale iyo sayidka walaashiis Jamaad Sheekh Cabdille oo iyadana la isku dayey in qasab lagu guursado. Muuqaalkan ayaan kaga warramaynaa gabayadii ay isku difaaceen haraadigii Daraawiishtu oo ay kala tiriyeen Xuseen Dhiqle oo mariyey gabaygiisii caanka ahaa ee Qayb Libaax iyo Jamaad Sheekh Cabdille oo iyaduna tirisay gabay murugo iyo tiiraanyo badan ay ka muuqato ayna iskaga difaacayso guurkii qasabka ahaa ee reer Daadhi. Markii ay Daraawiishi jabtay, Sayid Maxamedna dhintay, dariiqadii waa laga kala yaacay, dadkiina wuxuu noqday dibir laxdii laga riday. Markaas ayaa qoyskii sayidka iyo xaasaskii reer Cabdille Xasan iyo wixii raaci karay Gindhir iyo gurigii reer Daadhi loo raray, taasoo had iyo jeer la yidhaahdo Sayid Maxamed ayaa ku dardaarmay. Haddaba inkasta oo dhulka Xabashidu u talin jirtay, waxaa talada haysta koox walaala ah oo Muxamed Daadhi oo Caruuso boqor u ahaa uu dhalay. Caruuso waa dhul ay deggan yihiin dad asalkoodu Soomaali yahay, asii Oromoobay, deegaanka Oromadana hadda ka tirsan. Daraawiish wixii halkaa tegey iyaga ayay la degeen oo magan u noqdeen. Markay cagaha dhigeenba qacdii hore si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey, balse wax yar ka bacdi ayaa waxaa lagu bilaabay boob. Markii ugu horreysay qoryihii ay wateen ayaa laga qaaday, xoolo badanna waa laga dhacay. Iyadoo arrintu sidaa tahay ayaa rag hawa kama dhammaatee gabdhihii reer Sayid iyo dumarkii Daraawiishtii le'atay qabi jireen loo soo dhigtay, oo nin waliba wuxuu doonay inuu wax ka helo. Qacdii horeba gabar magaceeda la odhan jiray Naada Buraale Cabdi oo uu Khaliif Sheekh Cabdille ka dhintay, dabadeedna uu Sayid Maxamed dumaalay, qof qurux eebba ku manaystayna ahayd, ayaa waxaa guursaday Cali Diniqo oo guriga reer Daadhi ka tirsanaa, iyada oo aan waxba laga weydiin Daraawiishtii ay madaxda u ahaayeen Khaliif Sheekh Cabdille iyo Xuseen Dhiqle. Sida la wariyey, Nuux Maxamed Daadhi oo boqor ahaa, markaana Xabashidu siisay darajada xaggooda looga yaqaano Qiyaash Maash, ayaa wuxuu doonay Jamaad Sheekh Cabdille oo Sayid Maxamed walaashiis ahayd. Kadibna wuxuu la hadlay Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdille oo Sayid Maxamed walaalkiis ahaa, xaasaskii reer Sheekh Cabdillena oday u ahaa, wuxuuna weydiistay in gabadha la siiyo. Sheekh Yuusufna taa waa oggolaaday, malaha naftiisa ayuu u baqaye. Hase ahaatee Jamaad markii arrintii loo soo bandhigay waa ay diiday, wayna ka madax adeegtay. Nuux wuxuu ahaa boqorkii Caruusa, diidmadaasna ma garaysan. Dabadeedna wuxuu la hadlay Xuseen Maxamed Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen Dhiqle, ahaana ninkii gabayga Sayid Maxamed qaban jiray, dadkana u marin jiray, guriga reer Sayidna ka tirsanaa tan iyo intuu ka godgolay sayidku. Wuxuu ku yidhi, Jamaad Sheekh Cabdulle ayaan doonayaa ee ha la isiiyo. Xuseen oo ka ciil qabay sidii markii hore loola dhaqmay iyo guurkii Cali Diniqo ee Naada Buraale, waxa uu qaadan waayey dalabka loo soo jeediyey. Ileen show lamaba oge eh, cara ayuu bastiis la yahay inuu si qayaxan wax u diido way la ahaan weyday oo naftiisa ayuu u cabsaday. Dalabka loo soo jeediyey mid uu yeeli karana ma ahan. Markaas ayuu goostay in uusan waxna diidin waxna yeelin, waxa laabtiisa ka hugmayana uu soo bandhigo. Markaas ayuu tiriyey gabaygan uu ku garnaqsaday, tusaalena wuxuu u soo qaatay sheekada caanka ah ee Qayb Libaax, isaga oo sheekada si qurux badan gabayga ugu warinaya, qaybaha dambena dantiisa ku sheeganaya. Wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee Xuseen Dhiqle: Qiyaashow libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex dhanqalo qoon dhan baan nahay, markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilaye. Dharbaaxuu il kaga qaaday oo hoor ka soo qubaye, afqashuushla goortuu dhintuu sii qataabsadaye, qumburuursi iyo oohin buu qoob dunuunacaye. Dawacuu markaa soo qabsaday.
Sida qisaaseeda iyada oo qarqari buu ilkaha qoorqabkii xoqaye, wuxuu yidhi: "Qanjaafula xumeey, tali qadaarkaaga. Adeer gacalle, qaar iyo dalool, qaaxa iyo feero, qumud iyo baruur iyo leg iyo qowdhihii kuruska kuu wada qorsheeyaya, Islow neefka wada qaado." Markaasaa wixii qaday qabsaday qoobab kadafleey e, waxa la yidhi: "Qabiil male dayoy qayliyaha aare, innagoo quruun dhana maxaa qada inoo diiday? Qacdii hore haddaan dayay kobtii weerku sii qulushay, barbaa kuu qismo ah waa wuxuu eeday qaaryare eh, aniguna qudhaasaan ahoo lay qulqulateeye, duqii noo qabweynaawa kaa qooqa loo dilaye, qadarkii Ilaah iyo rabbaan quud ka sugayaaye, warma anigoon qudraba haynin baan qamash ka soo waaqsan. Qudhaydaan u yaabaye miyaan idin qasaarteeyey? Anna qayb libaax weeye taad igu qasbaysaane, dadkan igu qoslaayiyo halkaan ka qalbi diidaayo. Qadayeey, adduunye uma socon, waad i qaharteene. Qadankii dariiqiyo haddaan qadiimadii waayey, labadii qofee nagaga haray qaafadii dumarka, tii quruxda roonayd hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa nagu hadhoo qalabku noo yiile, tanna qaata naadaba rag bay qaac u shidataaye." Dalka amintaa la joogaa waa dal Caruuso. Waxa lagu soo hirto oo talada u hayaana waa reer Maxamed Daadhi oo Caruuso jeerkaa boqorra u ahaa. Arrini waa tan Ilaahay iyo siday doonaan. Jamaad awood ay ku diiddo iyo itaal lagula diriro midna ma laha. Hase ahaatee, inkastoo aanay guurka la dhacsanayn, boobkii iyo dhicii loo geystay iyo dumarkii la boojiyey oo ay ka mid ahayd Naada Buraale oo aan xeerkii magani lahayd aan la marin, iyadoo arrimahaas caloolxumo iyo tiiraanyo ka hayso, ayay had iyo jeer Jamaad waxay xusuusnayd maamulkii dariiqada iyo martabadii Daraawiishta. Intaa waxaa u dheeraa iyadoo halyeygii Sayid Maxamed la dhalatay, raggii Ingiriiska hoorka ka soo qubayna la soo hilbadubatay, iyo adduun meeshuu maanta ku furay. Haddaba iyada oo la hadlaysa madaxdii reer Daadhi, waayaha adduun meeshuu ku furayna ka warramaysa, walaalkeed Sheikh Yuusufna dhaliilaysa, guurka reer Daadhi iyo waxay ka qabtana tusaalaynaysa, waxay marisay gabayga soo socda, waxayna tidhi, Allaha u naxariistee: Xuseenow, qof meel laga hayo oo maahsan baan ahaye, murugaygu raagtoo qalbigu way madow yahaye, mid yaroon ku faro iiga gee madaxda reer Daadhi. Muddaday shiraan iyo ka weri madasha geedkooda, Axmed iyo Mukhtaar iyo u sheeg qoonka Maxamuud leh, Xasan iyo Qiyaash maash abtow dhab ugu maaweeli, malow dhimo ee reer Muxumedow waad imoog tahay dheh, waxaad iigu muhateen sidii naada miis daran dheh, magaceedba falan baad hesheen oo maraadda ah dheh, malaamalida Khalaf Yuusuf baad igu maslaysaan dheh, najiskaas minjaha dhuuban baad moodi ina shiikh dheh, ma wuu aabbahay dhalay dadwa ismira yaqaanaaye, ninkii aniga ii muhanayow ma ihi caynkaas dheh, waxaan ahay qof godobtiisa maqan miinyadeed qaba dheh, murdud baan habeen iyo dharaar meel la duubnahay dheh, macna ma laha xaajada sidaad milicsanaysaan dheh, maroor kuma godlado goodirkan loo macnayn igare, malaabaan ku suusuci lahaa la igmagbixiyaa dheh, xaqaad iga mihiibteen intuu jira makaankiinna, inkastoo mudaahana iyo warqado la igu madadaasho, maqli maayo guur reer Tarey Maalik baa jira eh, macbuudkii i uuntaa qadaray mooggansaan ahaye, majnuun waalan baan samir aqoon mawd hadduu helo eh, mishmishiiqsigii iyo ka tegay mirifka boodkiiye, magac iyo martabo loo xishiya muune ina aadmi maataan lahaa lama hadleen magaca raytaade, maquunoobay caawaba haddaad igu murmaysaane, magantiinna goortaan noqdee idin miciin moodnay, markab jabay sidiisii waydinkii noo mahoobiyeye, maatada dabkii laga dhiciyo maalka noo celiya, waxay gobi ku maamulan jirtayna waa milgo ee yeela, muslin idinka kiin iga xigsada meetan laga waaye, marataan idiin noqon haddaan helo muraadkay eh, marxab baan la taagnahay haddaan la iga maarmayne, dabadeedna ha i meheriyeen muqadimiintiinnu, haddii kalena waa iga maxruum magac caruusaadba. Waxaa la yidhi gabaygaas markii la maqlay arrintii si wanaagsan ayaa loo maamulay oo wax looga qabtay, dad iyo dunyaba waxay Daraawiishtu tabanayeen waa loo celiyey. Hase ahaatee Nuux iyo nin kale toona oo reer Daadhi ah Jamaad ma guursan, marwana uma aysan noqon.